Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo wafdigii uu hogaaminayay ee safarka shaqo ugu maqnaa dalka Kenya ayaa maanta dalka dib ugu soo noqday. Madaxweynaha wafdigiisa waxaa madaarka Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Aw Cabdi, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha iyo wafdigiisu markii ay dalka ku soo noqdeen ay soo gaadheen garoonka, waxaa qasriga madaxtooyada ku soo dhoweeyey shirgudoonka labada aqal, xildhibaano, xubno ka mid ah golaha wasiirada, madax dhaqameed, ganacsato, haween iyo mudanayaal kale. Horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Sayid Maxamuud Xiir Faratoon iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada, afhayeenka madaxtooyada iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale.
Dee inteenna halka joogtay innagu soo dhawaaw iyo hambalyoon baynu leenahay, wax kaloo hadaloo loo fudhi ma jiro. Madaxweynaha iyo wafdigiisa aad baanu ugala soconnay warbaahinta, habeen walba meesha ay joogaan iyo cidda ay la kulmaan iyo waa iskala soconnay, inkastoo aanan dee tafaasiisha hoose aanan la socon. Madaxweyne, adiga iyo wafdigaaga waxaanu u aragnaa inaad adigoo tafaasiisha la siin doono mar dambe.
Soo noqod wanaagsan Ilaahay ha ka dhigo. Dhaqdhaqaaqaagu wuu badnaaye, kii guul dhaliya Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay kii guul dhaliya ha ka dhigo. Waxaynu ordaynay ee waxaa soo orado kuugu wacnaa waxay ahayd in adduun weynuhu qanco oo inaynu dowlad qaadi karno oo madax bannaanaan karno inay dhaliso. Ilaahay ka dhigo inay ku qancaan.
Mudan madaxweyne, adigii wafdigaagu waxaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo hoyseen guul taariikhi ah oo ka farxisay dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba. Waxa aad muujiseen qiyamka kalsoonida iyo aqoonta diblomaasiyadeed ee ay leedahay xukuumadda mudane madaxweyne aad garwadeenka ka tahay. Waxaad soo bandhigteen isla markaana aad beesha caalamka kula garnaqsateen in Somaliland ay tahay dowlad mas'uul ah oo la aamini karo.
Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynuhu, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa nabad ku soo celiya dalka, dalkoo nabada weliba oo wax dhibaatayii jireen, alxamdulilah. Wixii ay soo qabtay wafdigu, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu guul dhalo oo Somalilandna uu noqdo taariikhda wax u gala, waana ku bogaadinaynaa. Wixii ay soo qabteen inta badan isagoo kooban madaxweynaha inoo sheegi doona haddii Alla yidhaah la kulmeen. Madaxweyne, dalku waa nabad.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka warramay safarkii shaqe uu ku maqnaa dalka Kenya.
Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, labada shir guddoon, dhammaan mudanayaasha labada aqal, golaha wasiirada xubnahooda, salaadiinta iyo madaxda dhaqanka, iyo dhammaan mas'uuliyiinta kale iyo haldoorka kale iyo mas'uuliyiinta dowladdaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaad dee ka warqabteen, safar baanu u baxnay. Waxaanu ku kalsoonnahay safarkaasi ujeeddadii uu lahaa iyo sidii aan ugu talagalnay in uu u qabsoomay una fulay haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu marti u ahayn madaxweynaha dalka Kenya, waan la kulannay. Danaha labada dal baanu si qoto dheer uga wada hadalnay. Intii aanu ka wada hadalnayna waanu isku afgarannay. Hay'adaha kale qaranka dee dalka Kenya waa la aragnay oo ugu mudnaa baarlamaanka dalka Kenya labada aqalba, iyagana si wanaagsan baanu u wada hadalnay. Arrimaha kale dee Somaliland iyagana si wanaagsan bay noogu qabsoomeen, oo ugu muhiimsanaa kulankii aanu la yeelanay beesha caalamka oo isku jirta. Waxaan is leeyahay inta badan dee waxaa kala socoteen saxaafadda iyo social mediaha dhammaan dalalka Somaliland ay saaxiibka yihiin iyo Qaramada Midoobay. Waxaanu kaloo noo suurto galay intii aanu joogno aanu ku faraxsanay aanu ka qayb galno safaaradda Somaliland oo xafiis weyn u soo guurtay, munaasabad weynna loo sameeyey, mudanayaasha dalka iyo mas'uuliyiinta dalka Kenya inay ka soo qayb galeen.
Taariikh badanna lagaga sheekeeyey, taanaa kala socoteen meediyaha. Waxaan kaloo ku faraxsanay inaanu ka qayb qaadanno inaanu shacbiga jaaliyadda xoogga weyn ee da-da weyn ee dalka Kenya oo cimrigeedu ka badan yahay 200 oo sannadood aanu kala qayb galno dad kumanaana xuska maalinta 18-ka Mey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.